Yahay nasiibka iyo qadarta Rabbi, waxaase la isku dhaafay laguna kala dadaal badan yahay qabka iyo hamiga shakhsiyadeed oo ah mid ku xidhan go'aan adag oo la qaato laguna dhabar adeego ilaa laga gaaro hiigsiga. Muqdisho oo caasimada Soomaaliya waxaa ku nool dad badan oo siyaabo kala gedisan u qaba cudurdaar marka loo fiiriyo xaaladaha adag ee lagu wajaho nolosha. Hase ahaatee, xaqiiqdu waxa ay tahay in qof waliba looga baahan yahay in uu taagsado inta ay tabartu gaarsiiso. Dhacdooyinka qaar iyo horumarada ay gaaraan dadka qaar ee dunidani iyo sida loo gaaro intaba waxa uu casharo iyo tusaale wanaagsan u yahay dadka intiisa kale ee u baahan in ay waddadaasi eegtaan. KNN waxa ay waraysi la yeelatay Ismaaciil Axmed Maxamuud. Haddaba waa kuma?
Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Maxamuud. Waxaan ahay arday curyaan ah oo wax bartay, ayadoo wadanka duruufo ku jiraanna wax ku bartay. Shalay taariikhdu tahayna 30-ka January 2018-ka ka qalin jabiyey jaamacadda SIMAD, kana qaatay digriigayga ugu horreeyay waxbarashada, gaar ahaan programka banking and financega.
Ka sheekaynta xaaladihii uu soo maray ka hor, bahda Kulmiye waxa ay Ismaaciil Axmed ugu hambalyeynayaan guusha uu gaaray ee qalinbedelashada jaamacadda heerka koowaad, kadib sannado badan, dhib badan iyo adkaysi badan oo uu soo maray. Ismaaciil waa wiil dhallinyaro ah, shalayna ka qalin bedeshay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ku yaala. Isaga oo lugaha naafo ka ah ayuuna soo maray heerarka kale ee waxbarasho ilaa jaamacadda oo uu shalay ka qaatay shahaadada bachelorka. Dulqaadka, adkaysiga iyo hiigsiga meel fog waa wax inta badan aanan laga helin dhallinyarada badankood, iska badaa kuwa naafada ah eh, waxaanan laga helin kuwa lixaadka qaba, waalidkoodna la garab taagan yahay hiil. Waxa uu Ismaaciil wax ku soo bartay xaalado adag oo Muqdisho soo martay dhanka amniga iyo nolosha inteeda kale. Dagaallo, duqaymo isugu jira kuwo diyaarad iyo madaafiic la tuuro, qaraxyo, qax, waddooyin la xidho iyo goobo waxbarasho oo siyaabo badan la iskaga xidho ayaa ahaa kuwa ugu badan ee uu soo wajahay Ismaaciil Axmed Maxamuud xilliga uu soo baranayay heerarka waxbarasho ee dugsi Qur'aan, iskuullo ilaa jaamacadda, taa oo usii dheereed inuu masaafo dheer u garguuran jiray dhowr sano si uu u tago ugana soo laabto iskuulkii uu wax ku soo bartay.
2005kii meelahaas waxaana primary schoolkii aan ku qaatay, weliba xilli aad u adag tahay wadanka oo 2016kii mara xasuusta mar ay ciidamada Etoobiya magaalada soo gelayeen oo dagaalo badan dhacayeen. Waxaa xasuustaa in ahay galaaska toddobaad in ahay xasuustaa. Maalmo badan caqabado badan aan kala soo kulmay ayadoo dhulkaa jirto wadda ay ka xirmayso dhibaatooyinkaas, laakiin alxamdulillah waa kasoo guulgaaray. Iskuulka aan ku yaalay wuxuu ku yaalay isla xaafada Gubta oo ku yaalay, oo iga fogaay miles aad badan runtii, inkastoo aan qiyaas, laakiin aad igaga fogaay markii laga horo meesha xaafadeyda ku taalay iyo meesha iskuul ku yaalay. Mana haysan wax wheelchair ama kuraastan dadka curyaanka isticmaalaan oo lagu raxmaan haysan. Waa gurguri jir, gurguraan ku tegi jiray. Yar walaalkii iga caawin jiray oo buwaagta i qaadi jiray, aan isku galaas ahayn. Ana gurguraan ku tegi, waan ugu soo laaban jiray. Wax gaadiid maan soo raaci jirin, waa u lugay jiray iskuulka inuu miles badan iga fogaay.
Dulqaad iyo adkaysi badan kadib, Ismaaciil Axmed waxa uu shalay dhammeeyey heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, waxaana uu marxabayn, dhiirogelin iyo la qaybsi farxadeedba ka helay qaybaha kala gedisan ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd dhanka baraha bulshada, gaar ahaan Facebook oo kumanaan qof oo Soomaali ah ay u hambaliyeeyeen iyaga oo aan dadka ka aqoon. Qaar baana si gaar ah ugu casuumay bandhig sawireedka bartooda. Kulmiye oo wareysatayna waxaa si lamid ah soo gaaray siyaasiyiin iyo qaybaha kale ee bulshada oo doonaya in ay u hambaliyeeyaan. Isaga ayaana cabiraya dareenkiisa farxadeed iyo sida ay dadka ula wadaageen.
Waayo horta waxay maanta waxa waaye waxay kamid tahay maalmaha nolosheyda aadka ugu xasuusta ah, oo runtii maanta markaan jaamacada tegey ama faraxsan oo maanta graduationkaygii ka qayb galaa meesha u tegey, laakiin wixii aan meesha kala kulmay waxay ugu naqatay wax aad surprise, macnaa aad ula yaabo oo aad aniga dhan si waxaan qiimo waayba xaaladda aan ku jiro. Waxay igu wacneed mar oo isgudaysiinayay shahaado sharafta ardayda, markii aan ka dhaqaaqay kursigaygii aan u dhaqay ilaa meesha shahaado sharafta, in dhammaan madsartay iyo ardayda qalin jebinaysay inta dhammaan way istaageen, sacabka loogu wada dhuftay. Waa marka igu farxadda igu wareegaan dareemay dhammaan dadkii sharafka, madaxdii jaamacadda.
Waalidkiisa iyo macallimiintii wax soo baray ayuu tilmaamay in ay ku garab taagnaayeen heerarkiisa waxbarasho. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, xilligii uu Ismaaciil jaamacadda ku biireeyeyna ka mid ahaa mas-uuliyiinta jaamacadda, ayaa KNN u sheegay in uu ku ammaanayo Ismaaciil go'aankii uu ka dhabeeyey kuna dhabar adeegay, waxaana uu jaamacadaha iyo madaxda dalkaba ugu baaqay in la garab qabto dadka sidan oo kale qaba baahiyaha gaarka ah.
Idaacadda Iyo dhegeystayaasheedaba aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii maantay baraha bulshada waa ka maqnaa dalka markaan ku arkay qalinjabintii Ismaaciil Axmed Maxamuud oo ka mid ah ardadii jaamacadda Simad maanta ka qalin jabisay fasalka banking and finance. Aad iyo aad baa shucuurteydu wax isaga bedeleen. Ismaaciil waxaan ku xasuustaa 2016-kii aan ku arkay iyadoo gaari runtii lagu rixayo oo curyaan uu yahay. Waa la kulmay, waa wacay, waxaan idhi, "Ii waran bal." Waana usbuucii koowaad sida uu asaguba sheegay ee uu jaamacadda yimid. Wuxuu igu yidhi, annaga duruufaha ciddiisa uu iiga sheekeeyey iyo meeshay deganaayeen, waxaan ka fahmay in duruufahooda aad u adag yihiin. Marka waxaan weydiiyey, "Go'aan makaa tahay inaad wax barato, mase dee waxaa rabtaa inaa oon xoogaa meelaha joogjoogto?" "Maya, go'aan ay iga tahay." "Hadday go'aan kaa tahay, jaamacaddu waxay kafaalo qaadaysaa waxbarashadaada." Runtii Ismaaciil marka waxa goonida u ah waxay tahay in maantay la ii sheegay oo la ii wargeliyay inuu fasalka numberka koowaad ka ahaa, jaamacaddii dhammaystay. Madaxda dowladda iyo baarlamaanka iyo kullina waxaan isku dhiirigelinaynaa in dadka baahiyada gaar kale mar walba laga warqabo.
Waa dareen farxadeed oo uu qof weliba oo naxariis lahi dareemayo qalinjabinta Ismaaciil Axmed Maxamuud, waxaana uu tusaale u noqonayaa danyarta iyo dhibanayaasha qaba baahiyaha gaarka ah in aysan hiigsigooda dhigin meel dhow, balse hamiyaan in ay gaari karaan horumar kasta oo nolosha ah.